Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Qof baa su-aalina soo weydiiyey xerta ka mid ah. Wuxuu soo qoray: "Sheekh, waxaan beertay basal." Waa beeraley buu egyahay ninka soo qoray su-aashan. "Basal baan beertay, waxaa iiga soo go'ay basal qiyaas ahaan ilaa 50 kiintaal ah. Sake ma lagu leeyahay? Haddii lagu leeyahay, maxaa ku waajibahoo laga bixinaya?" Basasha sake laguma laha. Basasha iyo qudaarta kale ee la midka aba zaka kuma waajibayso. Marka qofku beerta ee uu goosto, wax zaka ahoo lagu leeyahay ma jirto. Marunbaa zake lagu yeelan karaayo haddii uu qofku ka ganacsado basasha oo uu rogrogo oo ka ganacsado, min baabi curuudi tijaara bay zaka ugu waajibaysaa. Oo marka sanad ka soo wareego ganacsigiisaas, haddii ganacsigiisaasi uu nisaab yahay oo waxa uu haystaa 85 garaam oo dahaba ay la qiimo noqdaan, markaa zakaa ku waajibaysa. Curuudu tijaara ahaan bayna ugu waajibaysaayo wixii basalehe u taalla iyo wuxuu kaash haysta iyo wixii kale ee alaabahe uu ka ganacsanayay iyo yaanyadii, waxaasoo dhan buu intuu isku qiimeeyo ayuu dee markaa 2.5% ka bixinaya, curuud tijaara ahaan buu uga bixinaya. Laakiin marka hore ee la beero ee ay beerta ka soo go'do, waatuu xaqahu yowma xasaadihi soo geli mayso oo halkaa zake laguma lahaa. Waa sida jamaahiir ahlicilmi ay qabaan, waana sida raajixa.